Fardowsa waxaa guddoonsiinaya guddoomiyaha degmada Waaberi, Master Joodax. Guddoomiye.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay isbitaalka Global Fertility Center iyo xuska World Fertility Day ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka ku xiran Global Fertility Center, sida hooyooyin lala tacaalay kadib muddo dheer oo ay carruur la'aan ahaayeen oo Ilaahay uu owlaad ku irsaaqay markii uu isbitaalku xaaladooda caafimaad la tacaalay. Waxaa ugu horreyn munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadka Global Fertility saddexdii sane uu jiray iyo sida uu u caawiyey shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiinta owlaad la'aanta ahaa muddada dheer. Ugu horreyn agaasimaha isbitaalka Cabdiweli Xaaji Abuubakar ayaa ka warbixiyey waxqabadkii isbitaalka muddadii uu jiray iyo wax uu qabsoomay.
Sida dukumentiga hadda aad ku daawanayseen, waxyaabaha uu isbitaal Global ku faano oo runtii madal walba ee aan tagnana aan ka sheegno waxaa ka mid ah hooyo muddo 20 sano ah raadinaysay owlaad.
Waa la dareemi karaa xanuunka ay leedahay hooyo 20 sano hooyanimo raadinaysay. Waxaan fahmi karnaa bulshadeenna Soomaaliyeed iyo aragtiyooyinka ay ka qabaan markii inta gabadha la guursado sanad iyo 2 sano la qabo ay reer yeelo weyso ama awlaad dhali weyso ama awlaaddii la heli waayo, dhibaatooyinka xagga bulshada ay kala kulmaan. Runtii waxyaabaha aan ku faanno oo farxadda weyn noo ah ayay ka mid tahay maamadaas inuu Ilaahay annaga daawadeenna iyo aqoonta dhaqaatiirta isbitaal Global runtii inuu Ilaahay sabab uga dhigay in ay hooyo noqoto, ay faraxsan tahay weliba. Waxaa kaloo ka mid ah maamo waxaa loo yaqaano IVF-ka ama bacriminta horey ugu dhashay, mar kale markii ay dhaqaatiirta ama isbitaaladii ay booqatay la yidhi in bacrimin lagu sameeyo maahane mar kale dib muu dhali kartid. Markuu isbitaalka ay soo booqatay runtii baaris iyo daaweynna aan u samaynay aan ku guulaysanay. Dukumentiga sidaad ka arkayseen waxay ka soo bilaabanayaan maamooyinka aan ku guulaysanay 2 sano ilaa iyo 20 sano. Keliya ma nihin isbitaal u furan in bukaano ay soo booqdaan keliya, ee waxaan nahay isbitaal u furan inuu la dareen noqdo, la damqado bukaanadiisa.
Intaas kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay uu ka mid yahay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole.
Culummadu waxay jecel yihiin qur-aanka hebel saartay amba hebla saartay waa ku raysatay. Filsan iyo tiimkeedana hadba waxa waaye uun hadday arkeen dadaalka inay ku guulaysteen aad bay u faraxsan yihiin. Farxaddana waa la qaybsaynaa, waana ku faraxsanahay. Dhammaanna bulshada kuwa hadda kaloo meelahan joogana waa soo diraynaa. Isbitaalkan lama ogeyne, hadda dadka loo soo wada diraa, dad badan oo guri mugdiya fadhiyaa jiree.
Aniga team Global Fertility mar walba u mahad celiyaa. Mar waxaa waaye maanta gabadheeda waa kasoo tegay, laakiin meesha idinka soo salaameysay. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay titooreesadeeda waa titooreyso naxariis badan. Caafimaadkana wuxuu ku fiican yahay qofka markuu bukaanka yahay daawo keliya ma daaweyso, wuxuu u baahan yahay naxariis, la talin fiican. Safarkii hooyanimo waxaan ku dhammaystay Global Fertility oona la soo bilaabay, waana ka mahad celinayaa. Kolay hadal badan ma aqaano, laakiin Global Fertility waxaan leeyahay hooyo walboo Soomaaliyeed waxaa ka helaysaa daryeel wanaagsan iyo ogaansho. Ilaahay hadduu kugu daro daawona waxaa waaye daawada Ilaaha haayo, owlaadana Ilaaha bixiyo. Laakiin waxaa u baahan tahay hooyo walba waxay u baahan tahay in lala tacaalo, lala dadaalo. Waxaan leeyahay haniyad jabinina, marba haddii Global Fertility caasimadda dalka nooga furan tahay, waxaan leeyahay rajada hooyooyinka waa 100%.
Toresa Filsan iyo Global Fertilityna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan dadka ka shaqeeya Global Fertility sida hadda looga dhawaajiyey inay yihiin dad Soomaaliyeed oon wax ajnabiga ku jirin, ayadana waxay tahay waa faa'iido labaad.
Sidoo kale hooyooyin oo isbitaalka Global kala tacaalay dhalmo la'aan muddo dheer haysatay oo hadda caruur haysta ayaa nala hadlay.
Awalan Ilaahay unbaa mahad iskale.
Ka sokoona Isbitaal Global, waxaan ka mid ahay macaamiisha Isbitaal Global ku xiran muddo 20 sano ayaan owlaad raadinayay. Ilaahay hadda markaas ka hor ima uusan siin. Isbitaallo badanaan tegay oo dalka dibadiisa ku taala, waxna ma aanan helin. Rajadayda runta hooyanimada Isbitaal Global ayaa ku guuleystay, waana u mahad celinayaa ditooradeyda.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.